Yooley oo runtii dad badan iyo xoolo badan cabaya. Mheshimiwa Faarax isagoo u kuurgalaya xaaladda dadka ay qabaan. Mheshimiwa Faarax Macalin waa ka dadka u salaamayaa. Marka waa kan xoolihii baa ka cabaya. Runtii wuxuu u kuurgalaya baahida dadka qabaan iyo cabashooyinkooda, tabashooyinkooda adeega bulshada ah. Waa kan dadka u fiirinaya. Gabdhihii uu salaamayaa. Waad aragtaan, xoolihii baa hadda cabaya, maasha Allah. Waa Dharyoole halkan ama Tarasiis meesha loo yaqaano. Waa kan hadda halkan xoolihii baa ka cabaya. Mudanahu wuxuu fiirinaya dadka siday xoolaha u cabayaan, maasha Allah. Waa kuwan, waad aragtaan, halkan waa Dharyooley ama Taransiis, qofka suu yaqaano. Waad aragtaan. Waa u jeedaan, maasha Allah. Salaamaya. Waa kan waxay leeyihiin Faarax awey, Faarax bay leeyihiin. Waa kan Faarax ay fiirinayaan. Salaamaya. Maanta wuxuu dhahay dadka xoolahan meeshan ka cabahaya dhan iyo xoolaha iyo dadka, wuxuu dhahay lacag ka qaad, lacagtana bixinaya. Maasha Allah. Maanta dhan dadkii xoolaha waxaa la waa free. Maanta xoolaha dhan cabahaya iyo dadkan waxaa la iyo dhaamanka kulli anaa lacagta bixinayna. Maasha Allah, waa aragtaa, free baa laga dhigay darkii. Waad aragtaan, fursad bay noqotay. Maasha Allah, maasha Allah. Geela maanta cabaa leeyahay, lacag la'aan ku cabo, Faarax baa bixiyaa lahay. Yaa bixiyey geela? Geel lacag soo
Maanta free buu ku cabi, Faarax Macalin baa bixiye, ku soo dhawaada.
Meesha waa Dharyoole.
Lagdheera waa Dharyooley.
Dhadhaab. Dhadhaab, mudanaha Dhadhaab.